Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxa inoo soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa si wadajir ah u shir guddoominayay kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo ay ka qayb galeen safiirada wadamada Midowda Yurub. Shirka oo ka dhacay xarunta dhexe ee Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga doorashooyinka dalka, waxaana aaladda Zoom-ka uga qayb galay qaar ka mid ah safiirada Midowda Yurub. Wasiirka Amniga Gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu mahad celiyey taageerada Midowda Yurub oo la garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale wasiirku ku booriyey sii joogteynta kaalmadaas, gaar ahaan taageerada dhanka amniga, maadaama dowladdu ay isu diyaarinayso in ay la wareegto mas-uuliyadda amniga dalka dhammaadka sanadka soo socday 2023-da. Dhankooda, safiirada Midowda Yurub ayaa boogaadiyey habsami u socodka howlaha doorashooyinka, iyagoo u rajeeyey xukuumadda iyo dowlad goboleedyada inay kusoo dhammaystiraan howlaha doorashooyinka muddada lagu heshiiyey. Sidoo kale, safiirada ayaa boogaadiyey howlaha hay-adaha amniga, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan taageerada dowladda iyo shacabka, gaar ahaan arrimaha amniga. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.